Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warka iyagana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin gaadiid shidaal wada u waday ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku baaqay in loo midoobo ururka Al-Shabaab. Maamulka Galmudug oo soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay guddiga amniga qaran. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku qaaday caasimadda gumaystaha ee Tel Aviv.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha 19-ka bisha Julaay sanadka 2024, kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wada safaradiisa uu ku marayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo dhoweeyey maamulka iyo sidoo kaleeta shacabka degmadaasi. Socdaalka waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ku wehelinayay xubno ka kala tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeta saraakiisha ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada deegaanka, maamulka iyo sidoo kaleeta shacabka degmada Cadalle soo dhoweynta aanan loo kala harin ay u sameeyeen.
Lagu yiqiinay degmada Cadale ayaad bannaanka saacadahaas dheer u taagneeda. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay bulshada ku nool degmada Cale iyo Cadale iyo maamulka degmadaba waa ku ammaanaa runtii soo dhoweynta iyo qaabka wax loo abaabulay ee looga shaqeeyey xafladdan dhammaan waa uga mahad celinayaa. Annaga socodkaynu wuxuu ku saabsan yahay mashaariic la dhagax dhigaayo iyo mid la xerig jaraayo degmada Cadale iyo degmooyin badan oo ka mid a Hirshabeelle inaan isu marnaan rabnaa, mashaariicna ka xirig jarno, mid kaloo cusubna aan dhagax dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Cadalow, sida wasiirkuba sheegay, degmada Cadale waa degmo qadiimiya, waa degmo horumarin badan u baahan, rajo badanna aan ka qabno inay degmooyin badan oo ka horreeya ay dhaafto ayaan rajo badan ka qabnaa. Laakiin waxaan rabnaa inaad noo kaalmaysiin oo nabadda ka shaqaysiin. Horumar kurtiis nabadaa ugu horreeya. Meelaan nabad ahayn horumar miyaa ka imaan karo? Meelaan horumar ahayn aan nabad lahayn miyaa la horumari karaa? Waxaan idinka rabnaa, waa jecela magaalada dhexdeeda haddaa imaad nabada idiin tahay, laakiin cirifyada qayla ka soo yeertaa inaan qayla dambe cirifyada degmadayna ka soo yeerinaa laydinka rabaa. Halahaas ayaa laydinka rabaa. Horumar badan ayaa ka socda degmada. Waad ogtihiin cariirii lagu qabay waddadan dheer isku xirto Cadale iyo Xamar. Insha Allah waqtigaan dheerayn garoonkii degmada Cadala xiriga laga jari doono haddii lay raalli ka noqdo. Mashaariic badanna haddaan xiriga ka jaraynaa oo degmada dhexdeeda, mid kalena waa dhagax dhigi doonaa. Laakiin waxaan u baahannahay inaad noogu kaalmaysiin nabadgelyada.
Inta taallo nabadgelyada iyo wada noolaashada degmada dhexdeeda inta taal ayaan ka rabnaa degmadu intay xukunto. Nabadgelyada lagu haysto degmada dhexdeeda guud ahaan inta degmada hoos timaadaa looga baahan yahay. Inaan intaas isla fahanno ilaa tuulo ilaa degmo. Waxaan rabnaa ummaddu inay nabad ku wada noolaato saan horumarkuuga shaqayno. Waxaan idinka rabnaa diris wanaag in lagu noolaado. Waxaan rabnaa dalku waa federaale, tartamowgalaa degmo kastaba horumarkeeda iyo sida bulshadeedu u abaabulan tahay ayaa lagu tartami doonaa. Hadda reer degmo Cadalo waa kala maadaynay, berrito lalamageed imaa kale waxaa laydinka rabaa ummad midaysan ee taladoodu midaysantao dhinac isula jeeda inaad noqotiin. Qofti qaldanna la yidhaha war hebelaa qaldan, dadkaan iskala jiri la ee ha laga qabto. Waxaan ballan qaadaynaa qof kaste ummaddan horumarkeeda iyo wadajirkeeda diidan inaan ka qabanno oo gacanta ka qabannaa ballana, inaad idinkuna guud ahaan isla qaadatiin ee maanta kadib ayna dhicin heer hebel, laakiin hebelaa qaldan in la yidhaahaan rabnaa. Dadkuna waan ognahay waa jecel yihiin nabadgelyo in lagu noolaado, waa jecel yihiin horumarka, laakiin fidnaqabaa maalin weliba maaragtay col kacsho. Ninka fidnaqabaha gacanta aan ka qaban dan, dadka iyo deegaankana waa u dan in gacanta laga qabtay aan gacanta ka qabanno. Dowladduna waxay diyaar u tahay cid kasta ee aan iyo wadajirkeeda aan raalli ka ahayn in gacan laga qabtaan lagu qabtaan diyaar u nahay. Waxaan rabaa inaan hortiinu uga mahad celiyo ciidamada jooga ama nabad sugidda ama ciidamada booliska daraawiishta ee muddada dheer ku sugnay degmo Cadalo, degmada Cadale ama eriyada ku dhow, guud ahaan labadan gobol uu ka kooban yahay statekan nabadgelyada ay ka shaqaynayaan. Runtii waa u mahad celinayaa kuwa heer stateda iyo kuwa heer federaala ee nabadgelyada ka shaqeeyey iyo ciidamada milatariga guud ahaan amniga laga shaqeeyana. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo ciidamadaba waad mahadsantihiin. Deegaankaanu cadowga waa laga xoreeyey, inaan horu marinaan rabnaa, in bulshadiisu isqaabataan rabnaa, in doorasho qof iyo coda la gaarsiiyaan rabnaa, in golihii deegaanka laga sameeyaan rabnaa, horumar oo dhanaan u rabnaa. Laakiin haddii dadkiisu kala maadanayo dhibdhex yaalla horumar imaamo keliya nagala shaqeeya, nabadgelyada iyo diris wanaaga nagala shaqeeya. Waxaa kaloon u baahan nahay, waan ognahay degmada.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad weli inagala socotaan waa Hiiraan Weyn. Markana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay shidaal iyo sidoo kale gaadiidkii waday oo loo waday ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryara Maxamuud.
Ciidanka xoogga dalka ah ee ku sugan magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud ayaa saaka toogtay xubin ka tirsanaa kooxda, kaasi oo lagu qabtay bar kontarool oo ku taala deegaankaasi Masagaway. Ninka la toogtay ayaana ku hubeysnaa qori nuuciisu yahay AK-47. Dhinaca kale, ciidamada ayaa qabtay saddex gaari oo nooca Leyla Calaawiga ah oo shidaal u waday kooxda, waxaana lagu qabtay deegaanka markaasi. Dowladda ayaana sheegay inay saarnaayeen dumar u socday kooxda Al-Shabaab ayna gacanta ku hayaan ciidanka dowladda. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ka dhan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jiray howlgallo ballaaran oo ay fuliyeen oo ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda, iyadoo lagu weeraray deegaano ay isku urursanayeen. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug ayaa ka mid ahaa deegaanada ugu ballaaran ee howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka fulinayeen, islamarkaana ay dowladdu markaasi deegaano badan ka saartay kooxda markaasi gacanta kooxda Al-Shabaab oo ay markii hore ka talin jireen. Waxaana la filayaa in uu si toos u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Aad bay mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Markana maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee ku aadanaa in la maxkamadeeyo dadkii ku lugta lahaa hubkii sharci darrada ahaa ee laga soo tahriibiyey dhanka Itoobiya. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Salmaan Cabdirashiid. Hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad weli inagala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in khalad dhanka aadamaha ah oo ka horseeday in diyaarad aan duuliyaha lahayn la ogaan waayo ka hor inta aysan ku qarxin bartamaha magaalada Tel Aviv subaxnimadii hore ee Jimcaha maanta. Ciidamada gurmadka ayaa sheegay in qaraxani uu ka dhacay hal qof oo waa markaasi ah ayaa ku dhintay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen.
Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in ay Tel Aviv la beegsadeen waxaana ay ugu yeereen diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn oo ay ku xidhan tahay tiknolojiyad cusub. Bayaan ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu sheegay in Tel Aviv ay noqon doonto bartilmaameedka koowaad ee weerarada kooxda oo ay Iiraan taageerto, ayna sii joogi waa markaasi si joogto ah ay u bartilmaameedsan doonaan maraakiibta isaga oo waa markaasi maraakiibta isaga kala gooshta xeebaha dalka Yemen, iyo sidoo kale weeraro dhowr ah oo lala beegsanayo Israa'iil. 9kii bilood ee lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Yemen waxa ay weeraro ku hayeen maraakiibta marta Badda Cas iyo sidoo kale marinka Baabal Mandab, waxaana ay sheegeen in ay markaasi taageero u yihiin ciidamada waa markaasi iska caabinta ee reer Falastiin. Waxay sheegeen in ficilkooda ay ku tilmaameen taageerada Xamaas iyo Gaza. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.